Dhaawacyada dad ehelkoodu ay sheegeen inay ahaayeen gaadiidley kuna dhaawacmay duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka geysteen deegaanka Mubaarak ee degmada Awdheegle ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan weli aysan helin gargaarkii caafimaad ay u baahnaayeen. Maamulka isbitaalka Madiina oo aan u tagnay ayaa diiday in warbaahinta gudaha u gasho, maadaama ay sheegeen inaysan amar u haysan baaritaanna dadkan lagu hayo. Qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawacyada qaba ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka ay gaarayaan 8 ruux, islamarkaana mid ka mid ah uu ku geeriyooday inta waddada ay ku soo jireen.
Dowladda waxaan sheegaanaa dhibaatadii shalay Mubaarak ku dhiisi in dad shacab ah oo daroowalin in badan in meel shirki qabeen oo dayaara rushoyti, haddana dadkii dhaawacjo la soo qaaday, dhaawacjo oo 9 gaaraaw, dhimashadiyoona 8 gaarayaan ayaa hadda waxaa ka jiraana isbitaalkan Madiina ka jiraan. Waxaana aragnay in qola CID da ku mid ah layaan dadkan Shabaab waaye. Waxaa in sheegaana dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka in dadkaas dad shacab ah ayaan oo shuqul inka lahayna, wal Shabaab la dhaho shuqul iyo inka lahayna. Saasaan in sheegaana. Qoladan dembi baarista ku socotana waxaan sheegaana nimankaas Shabaabnimo shuqul makilayaan, dad shicib ah waaye, qaar joo ganacsata waaye, qaar joona daroowaliin waaye. Sidaasaan sheegaana inta dhaawaca iyo inta dhimataba.
Shalay cabaar 11 saac galabnimo waxaa dhibaato ka dhacday deegaanka Mubaarak ee degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose. Dad rayid ah oo shacab u badan, gaadiidley ah iyo dalaaliintooda ayaa waxaa lala beegsaday duqeyn goob ay ku sugnaayeen deegaanka Mubaarak oo busteejada Mubaarak ah. Dhibaatadaas waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 qofood, waxaana ku dhaawacmay 9 qofood. 8-da qofood oo ku dhimatay dhammaantood oo dad rayid ah, inta aan ka warqabno waxaa ka mid ah wiil aniga ila dhashay oo la yidhaahdo Xasan Abuukar Mayow iyo wiil kale oo habartay dhashay oo la yidhaahdo Ibraahim Figle, oo dhammaantood baabuurleyda deegaanka ahay, iyo qaar kaloo fara badan oo gaadiidleyda deegaankaas ka mid ahaa oo ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo Isdi'aam, nin la yidhaahdo Xaaji Gaafow, nin la yidhaahdo Maxamuud Xasan iyo asxaab kaloo fara badan. Qaar kaloo badanna gaaraya 9 qofood haddeertaan Isbitaal Madiina xalaytoo lasoo gaarsiiyey. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah ha caafiyo. Waxyaabaha nasiib darada waxaa ka mid ah haddeertaan waxaan ku sugannahay meel u dhow Isbitaal Madiina. Isbitaalkii dhaawacyada ku jira isbitaalka gudihiisa ayaan joognaa. Dhaawacyada isbitaalka ku jira ayaa waxaa ku sugan baarayaal ka socda hay-adda dambi baarista ee CID da. Dadkii dhaawacyada ah oo dhibaataysan oo dhiigbaxaayo ayaa waxaa la leeyahay waa wada Shabaab, waa la baarayaa. Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii waxaa loo ogolaan la'yahay bal inay joojin u sameeyaanoo dadkii ay caawinaad siiyaan, iyadoo aan ognahay in dadkaanu masaakiinta ah, muwaadiniinta ah, ay xaq u leeyihiin, xaq qaanuuni ay u leeyihiin in marka hore caafimaadkooda laga shaqeeyo, gargaar caafimaad loo sameeyo. Haddii baaritaan lagu sameeyana markaas kadib baaritaan lagu sameeyo. Laakiin qof asagaba dhibaataysan oo caafimaad daro oo dhiigbaxayo la yidhaahdo waa Shabaab, waa la baarayaa, oo aan dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii loo diido inay u gargaaraan, waxay nagu noqotay arrin la yaab leh. Waxaan codsanaynaa oo mas-uuliyiinta dowladda, hay-adda dambi baarista dembiyada ee CID, waxaan ka codsanaynaa in dadkan masaakiinta ah ee walaalaheenna ah, muwaadiniinta ah, xaqa ay leeyihiin oo ah xaq caafimaad, xaq gargaar deg deg ah inay helaan in loo ogolaado. Ma diidanin in baaritaan lagu sameeyo, waa ogolnahay, laakiin horta marka hore caafimaadkooda ha laga shaqeeyo, markaas kadib baaritaan ha lagu sameeyo.
Waxaan sii xunnahay isbitaalka dhexdiisa oo aan joogno oo saaka oo imaanay oo ilaa iyo xalay aan joogno, xitaa dadkii bukaankii aan arki la'aanahayo oo xitaa aan dhahan xitaa aan muuqaalkooda aan fiirino oo nagu adkeena, xitaa wariyaashii meesha joogaan oo noo diiday inaan arkaan ayaga oo fiideo ka qaadaan. Aadaa u xumaay, aadaa u xumaay. Aniga dowladda waxaan xaqan ku leenahay dadka masaakiinka meesha, masaakiinta meesha lagu laayay, inaan maanta waxaan rabaa oo loo soo gurmudo oo wax walba aan sameyn awood odayaashii, adeerayaashii, aabayaashii meeshooda joogaan oo qof loo ogolaan la'ahay. Aadaa u xumaay. Wax aan maanta aan ku hadli karin ma aqaane. Odayaasha haddii loo diidan waa inaan ka aamusnaa.
Aad iyo aad ayaa ugu xumahay dad masaakiin ah, waxba galabsanin, oo beeraley ah, darwaliin ah, in lagu duqeeyo deegaanka Mubaarak ee degmada Owdheegle.
Gobolka Shabeellada Hoose. Marka hadda waxaa joognaa Isbitaal Madiina. Dhiig bax, dhiig joojin looma sameyn, wax looma sameynin. Marka dowladda xaqa ku leenahay. Marka waxaan jeclaan lahay in caafimaad degdeg ah in loo sameeyo. Dadkaas waa dad shacab caadi ah, Shabaab ma ahan. Haddii oo qolada ay CID dana ha baarto, baaritaan ogolnaa, waa ogolnahay wixii sharciga ka qabo. Marka dowladda waxaa ka codsan lahayn in wax noo qabato, insha Allah.
Si kastaba, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhaawaceen xubno kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.